Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar iyo Inageelaha Jabuuti oo iska kaashanaya dagaal ballaadhan oo Somaliland la doonayo in gebi ahaanba afarta dhinac dagaal lagaga furo, iyo Mustafa Cagjar oo godmulac ugu jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaa dhinacna uga qoslayo, dhinaca kalena dagaal iyo hub uu markaasi u kala tahriibinayo Jabuuti, iyo markaa isku xidho ayuu noqday Soomaaliya iyo Jabuuti, habka hubka loo tahriibinayo iyo loo hubeynayo kooxaha huwanta iyo kuwa markaa cadowga Somaliland ah ee markaa kasoo horjeeda heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland, iyo xogo kale oo hadda aanu daha ka rogayno, hub tirabeel ah oo markaa Jabuuti ay ku daabulayso dhinaca iyo xogaga Laascaanood jooga ay u geynayso. Dhinaca Cagjar oo hawshaasi mukhalaska ah oo markaasi isku dubaridaya, xogo daaha laga rogay, iyo Itoobiya oo markaasi la doonayo Somaliland inay kala hadasho hubka markaasi ay Jabuuti laga qaadayo ee Mustafa Cagjar ciidankiisu qaadayaan ee ay geynayaan markaasi Soomaaliya, halkaas xogaga huwanta iyo argagixisada ee markaasi Laascaanood ka dagaalamaya lagu soo hubaynayo. Xogo rasmiya oo daaha laga rogay hadda ayaan idiin hayaa. Waxaa kale oo ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iskugu yeedhay dhammaan xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya shir weyn oo muhiima oo lagaga tashanayo heshiiska ballaadhan ee taariikhiga ah ee hadda ay kala saxeexanayaan Itoobiya iyo Somaliland maalmaha soo socda. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo warqad u qoray xildhibaanada golaha wakiilada, fadhi aan caadi ahayn oo deg dega oo markaasi Khamiista layskugu imanayo lagaga arrinsanayo xilka xayuubinta Maxamed Abiib, xildhibaankaasi oo la sheegay inuu qaran dumis ku eedeysan yahay. Iyo dhinaca kale nimanka la baxay isbahaysiga xildhibaanada golaha wakiilada ee markaasi mucaaridka oo hadda u soo xadhka xidhay inay difaacaan oo ay markaasi eedda ay u soo jeedisay xeer ilaalintu waxba kama jiraan ka dhigaan, xasaanada lagama qaadi kara bay yidhaahdeen, abaabul xooggan ayay wadaan iyaguna. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dhowaan waxaynu ogeyn hub tirabeel ah oo markaa gawaadhi dhan oo xamuula ka buuxay oo lagu qabtay Caabud, kaasi oo la isweydiinayey meeshii laga soo iibiyey, ciddii lahayd. Ay markaasi dad badani su'aalo badan ka keeneen, kolba dhinac loola cararayay cidda hubkaa leh iyo cidda laga soo iibiyey iyo cidda markaasi sidatay, yaa loo waday. Waxa intaasoo dhan markaasi keliya ta laga aqoonsaday in dowladda federaalka markaa Soomaaliya Xasan Sheekh uu horboodo ay markaa hubka iyadu u socday. Laakiinse waxaanu samaynay markaasi hadda oo markaa sirdoonka warbaahinta difaacda qaranka Somaliland ay dabagal ku samaysay hubkaasi, bal in lasoo baaro sida uu cidda u socday iyo cidda lahayd iyo meesha uu ka yimid iyo ujeedada loo waday. Waxaana xooga hadda shaaca laga qaaday hubkaasi waxaa la ogaaday in Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray, waana hubkii markaa Somaliland kula dagaalamayey, waana hubkii Xasan Sheekh inoogu hanjabayuu lahaa xinjir bihiin ayaan daadin doonaa oo moogtay khasab ayaan idinku soo gacan gelinaya lahaa. Waana hubkii markaasi Firdhiye lagu markuu tegay Jabuuti la siinayey ee Ismaaciil Cumar Geelle loo ballan qaaday. Wali barnaamijka hore ka hadleen idinku lahaa hub iyo lacagba Firdhiye markaasi Ismaaciil Cumar Geelle wuu ballan qaaday. Marka lacagtii horta iyada waa la siiyey oo waa kii la tegay Laascaanood. Hubkii halkeebaa loo mariyey ayaa haddaba hadda la soo ogaaday. Waxaad og tahay maalmo dhaweytoole in markaa dagaal xoogan ciidanka Mustafa Cagjar ay ku qaadeen Canfarta, oo dhulkii Canfartu ay xoogga kaga qaaday markaasi Ciisaha 2 sano ka hor ee Candhuufa, Cadhayto iyo Garbaciise, halkaas iyo 450 ilaa 1000 qof dad lagu qiyaasay oo Ciise ay Canfartu ku dishay. Ciidanka markaa ina Cagjarna ay gacmaha ka laabteen, ay difaaci waayeen oo yidhaahdeen Ciise la laynaya, annaga maxaa naga galay? Uu ku eegay wayna ogeyn, waxba u qaban waayey moogtahay, oo deegaano badan ay qabsatay markaasi Canfartu xoog ku qabsatay, xitaa ina gelina aanu ka hadal. Haddaba hadda ayaa waxa ay bilaabeen in muddo bil ku dhow ka hor, meelaha adu 4 wiig ka hor, inay dhahdaan dhulkii ay beriga Canfartu qaadatay baan Hadal gebgeb ah, howlgallo markaasi lala yaabay oo laleeyahay waartalow nimankii berigii gacmaha ka laabtay lahaa waxba kama celinayno, maxaa hadda ku soo degay ay la leeyihiin Canfartii baan la dagaalamanaa, Ciisaan xoreynaynaa, dhulkoogii baan dib isu celinaynaa? Maxaa dabada ka riixay? Dad badan baa isweydiinayey. Ujeeddada ugu weyne laga lahaa waxay ahayd in la furo dariiqa isku xidha oo gacanta ay ku dhigaan ciidamada ina Cagjar, dariiqa isku xidha markaa Jabuuti iyo deegaanadaasi Canfarta qabsatay laga saaro, kadibna halkaa la mariyo wado ilaa iyo markaa ka timaada Jabuuti, kadibna dhex marta dhulka ay geela Ogaadeen ku daaqaan, halkaa laga saaro oo Daanood halkaa laga geliyo iyo Balanbaliyo, kadibna halkaa inuu markaasi shir ay yeesheen dee G21-ka, nimanka Daaroodka ee horbooda iyo ina Geelle iyo Xasan Sheekh, ayaa waxaa la qorsheeyey dagaalka ballaadhan ee ka dhankaa Somaliland in ay ka wada shaqeeyaan ina Cagjar iyo markaasi Ismaaciil Cumar Geele. Markii hore col bay ahaan jireen waqtigii Farmaajo, laakiin iminka dantaas ku keentay waxa weeyaan waar cadowgii hore inagu cadaawadeenni meel aan iska dhignay bay yidhaahdeen, waxay nagaga daran Somaliland oo la aqoonsado dal noqota, cadowgeeniba iminka waddan noqonaya bay yidhaahdeen. Sidaa darteed dib bay isku soo habeeyeen baa layidhi, iyagii baa heshiiyey oo yidhi marka cadowga cadowgaaga waa saaxiibka. Waa kii xitaa ina Geelle khudbaduu jeedinaya uu abaalooda aanu ka arkayna inuu lahaa annagiyo Soomaaliya isku cadow baan nahay. Marka cadowgu sheegayna waa haddaba Somaliland, cadaawad kalena ma jirta. Hadda waxa laysku hayaa waa maxay? Somaliland yaanay dal noqon oo aqoonsi helin oona horumar helin oo markaa ha laga hortago, yaanay noolaane ayaa loo dagaalamaya. Calaa kulli xaal, nimankii Daaroodkii waxay ku yidhahdeen Mustafa Cagjar waa inaad la shaqaysaa Ismaaciil Cumar Geele. Kadibna Ismaaciil wuxuu yidhi wax hub aniga hub iyo markaa lacag aniga hala weydiiye buu yidhi, oo lacagtu intaas sannadood, 30 sannadood dadka reer Jabuuti uu ka qadiyey, oo hadda moogta la sheegayo baktigu xalaal inuu yahay. Reer Jabuuti laydh ma haystaan, biyo ma haystaan, gaajo ayay u dhimanayaan. Haddaba saldhigyada military ee ka kareeyey magta ajaanibkana lacagta malaayiinka doolara qasanaduu ku guran jiray oo mogta jeebabkii uu ka buuxsaday, kuwii buu lacagtii hadda uu dadkiisa ka qadiyey ayuu imika hub iyo markaa lacagtii uu siinaya dee kooxaha huwantii argagixisada ayuu hadda bilaabay, taasi oo markaa Somaliland lagu burburinayo. Calaa kulli xaal, ina Cagjar iyo ina Geelle hadda waa saaxiib. Ninka Mustafa Cagjar maalin dhaweyd baad arkayseeno uu iska dhigayay nin daacada oo uu lahaa maogtay Abi Etoobiya, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waan taageersanay, Abiy buu iska dhaadhicinayay, laakiinse qorshayaashiisa hoostuu ka wata. Haddaba waxaa loo soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland in ay isha indhaha kala furto oo isha lagu hayo wadada uu hadda la furay ee Jabuuti iyo markaa deegaanka Soomaalida ee dhulka Canfarta laga riixay, iminka 40 kilomitirba dib loo riixay baa layidhi. Marka in Cagjar baa gacanta ku haya dhulkaasi, xuduudda Jabuutiba hubka laga soo qaadaa, waxaa la mariyaa markaa deegaanka Soomaalida imka ay qabsadeen Liyu Booliisku. In Cagjar baana hubkaa tahriibiya, waxa uu geliyaa baa layidhi markaasi halkaasuu Caabud Waaq ka gelinaya. Haddaba hubkii Caabud Waaq markii hor dhowaan waa kii la boobay. Ma aha intaasoo keliya taa, hubku waa tirabeel, gawaadhidu xamuulku way socdaan, saddex gaari oo keliya ta ayay markaa reer Caabud Waaq boobeen. Hadda waxaa la xaqiijiyey in gawaari badan oo kale ay kaynta ku jirto oo gudaha deegaanka Soomaalida ay ku dhex jirto, oo halkaa moogtay Daanood iyo Balanballe iyo dhulkaasi markaa ay ka dhiganayaan gabood, oo iminkana ay doonayaan halkaa in laga geliyo xadka Soomaaliya iyo markaas Etoobiya, kadibna hadhow huwanta loo keeno. Hubkaasina waxa weeyaan laba ujeedo ayuu leeyahay. Iminka waa laga feejignaado. Ujeedada markaa loo hubeynaya mid waxa weeyaan in kooxahan huwantii argagixisada ee qabsaday Laasacaanood lasoo hubeeyo, la idhaahdo deegaano kale ha qabsadaan oo moogta Ceergaabo iyo dhulkaasi bay doonayaan. Qodobka labaad waxa weeyaan doorashadeena in khalkhal lagu geliyo, oo nimankii dee iyadoo waadax looga guulaystay lahaa ma aqbalayno ee buuraha fuulayay, inay haddana markaa doorashada haddii heli waayaan ay dhahdaan buuro kalaan fuulaynaa. Hubkii waa loo sii diyaariyey oo ina Geela u sii diyaariyey si Somaliland khalkhal loo geliyo, loo burburiyo. Waxa ay ka dhur sugayaanna iminka waxa weeyaan doorashadaa sidii khalkhal loo gelin lahaa. Haddaba waxaa hadda xogo sirdoon oo la helay ay shaaca ka qaadeen wadadaasi la furay. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaa lagula talinayaa, maadaama.
Ay Itoobiya heshiis kala saxeexdeen ah markaasi xag difaac iyo markaa xag dee dhaqaale iyo xag ganacsiba. Waar xaggii difaaca waddadaasu ina Geelayda ku furay, waxaana la shaqaynaya ina Cagjar wadada. Waa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u sheegtaa xukuumaddu in dhulkaasi ciidanka militariga Itoobiya laga howlgeliyo oo wadadaa la xidho. Wadadaas intay furan tahayna waxa weeye xasilooni Somaliland ka hirgelaysa ma jirta baa layidhi. Yo moogtahay waa khatar weyn, marka in xukuumaddu ka feejignaato weeyaan. Waa xogo sirdoon hadda soo baxay, digniin adag oo hadda soo dhacday weeyaan oo looga digayo xukuumadda Somaliland in Itoobiya u sheegto ina Cagjar daacad maaha. Nimankii isirka Somaliland u nacbaa ee Daaroodba dabada ka riixaya, ina Geelo imika la shaqaynaya, hubkaasuu tahriibinaya. Waxa weeyaan in laga hortago oo markaasi ay militariga Itoobiya gacanta ku dhigaan jidka moogtahay isku xidhaya ee Jabuuti ka imanaya ee moogtahay deegaanka Canfarta imka laga qabsaday lasii marinayo ee halkaas Soomaaliya laga gelinayo. Waana laga feejignaada waa laleeyahay khatartaasi. Digniinahaasi ayaana hadda soo dhacaya.